Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب صفة الصلاة. هذا كان باب صفة الصلاة أي كيفية الصلاة، salaada kayfiyadeeda baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 15aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigan waxaa looga hadlayaa salaada kayfiyadeeda ayaa looga hadlayaa. Arkaanuhaa, salaada arkaanteeda, 13, 13 waa. Al awalu, rukniga koowaad, anniyatu, niyo waa. Fa in sallaa shaksiga fardan, farad haddii uu dukado, wajaba qasdu ficlihi, faradka ficilkiisa loo qasdo aa waajibaayo. Wa tacyiinuhu, faradka la cayimidiisa aa waajibaysa. Xalima qaranka nal maxaa wadaar weysa naf maxaa naf ma doonaysin. Wal asaxu, raajix, wujuubu niyati lfardiyati, faradnimo niyadeeda, niyadda waajibnimadeedii waa, duuna alidaafati, idaafa sokodii, ilallaahi tacaalaa loo idaafeeyo. Wa annahu shaaniya yasixu ladaau, adaa ansaxaya, biniyati alqadaa'i, qada niyadeeda uu ku ansaxaya. Wa cagsuhu, niyadda cagsigeedana waa ansaxaya. Wanaflu, sunno, nafligoo dulwaqti, waqti u saaxiiba, awi sababi, sabab u saaxiiba. Wadaalika kalfardi, farad oo kale waa. Kalfardi waa la toodhe fii maama ladiigii ayuuna kula tooyahay sabaqa soo sabqaya maaga. Wa fii niyati nafliyati, sunanimada niyadeeda, wajahaani, laba wej ayaa ku sugan. Qultu, waxaan leeyahay, asaxiixu, saxiixa waxa weeyaan, laa tushtaradu niyatu nafliyati, sunanimo niyadeeda ma la shardhinayo, inaanaan la shardhinaynin waa. Wallaahu, Ilaahay, aclama lihi og waa. Wayakfii, waxaa kaafinaya, fi nafli, nafligoo almudlaqi la idlaaqay, niyatu ficli salaati, salaada falideeda niyadeeda ayaa kaafinaysa. Waniyatu, niyada, bilqalbi, qalbiga ayay ahaatay, wadnaha. Wayundabu, waxaa la suneeha, annudqu, dhawaq ayaa la suneynaya, bihaa, niyada lagu dhawaaqo, qubayla takbiiri, haa, takbiirta horteeda yarne lagu dhawaaqo.
Athaanii, midka labaad, wuxuu yidhi arkaanuhaa, salaada arkaanteeda 13, 13 waa. Markii 13 uu ka cabiraayo dumaaniinada, wuxuu ka yeelayaa heyo oo taabico ahoo rukniga raacaysa uu ka yeelaya. 13 oo markii la leeyahay, macnaha kuma daraayo hay-ada, kuma daraayo. Ee haddii hay-ada lagu daro 18 buu noqonayaa, oo dumaaniiniyaadka lagu siyaadiyo oo afarta ah. Saasuu leeyahay. Waa arkaanuhaa, salaada arkaanteeda, 13, 13 waa, 13 rukni waa. Alawalu, rukniga koowaad, anniyatu, niyo waa, qofki inuu niyeysto marka ugu horeyso. Fa in sallaa shaksigii fardan, farad haddii uu dukanayo, wajaba qasdu ficlihi, faralkaasi ficilkiisa in loo qasdo aa waajibayaa. Waa ficilkiis in loo qasdo ayaa waajibayo oo usalli uu yidhaah. Wa tacyiinuhu, faralka la caymidiisana waa waajibaya. Haddii duhur uu yahay, duhurnimo la niyeysto oo la cayimo, farla duhuri, tacyiinkii waad, farda alcasri, farda almagribi, tacyiinka saasoo loola jeedaa. Waay waad abaarsanaysaa macnaha, haa, taarget baad ka dhiganaysaa. Wal asaxu, raajix, wujuubu niyati alfardiyati, faradnimo in la niyeysto waajib inay tahay. Waa faradnimada waaba waajibba. Haa, haddii adiga faradnimo aadan niyeysanin, salaada ma ansaxaysoba. Usallii farla duhur inaad tidhaahdo waaba waajibba. Haa, faradnimada waaba waajibba, farda inaad tidhaahdo duuna alidaafati, idaafo sukudii, ilallaahi tacaalana loo ilaafeeyo. Usallii farla duhuri lilaahi tacaala inaad tidhahdo waad may taas la taas yani khasab ma ah, idaafada maya. Wa annahu shaaniyi yasixu aladaau, adaa ansaxaya, biniyati alqadaa'i, qada niyadiisiiyuuna ku ansaxaya. Salaada adadna dukanaysa, qadanimana niyeysanaysa, nabad waa. Wa cagsuhu, niyati lqadaa cagsigeedana wuu ansaxaya iyadan. Macnuhu wayahaa yasixu lkhadaa'u haa biniyati ladaa, macna cagsiga saas waa. Khada niyeysanaysa, yani adanimo niyadeyda adna ku niyeysanaysa, waa ansaxayaa. Waa wanaflu, sunu nafligo al yani dulwaqti, waqtiga u saaxiibka ah, awi sababi, sababka u saaxiibka ah, kala fardi, faral waa lato. Macnaha nafliga dulwaqtiga ah ama awi sababka kala farad markuu ku leeyahay, usina macnuhu qasdulficilki iyo tacyiinkii aydin macnaha waa waajibaya. Macnaha saas ula jeedaa, ula jeedaa inaad soo xaadirisid macnaha sunna raatibati duhri inaad tirahda, macnaha tacyiinkii ma ah, saasaa loola jeedaa. Usallii farad ficil a sunnata salaatilmagribi oo kale inaad cayimatid macnaha oo target ka dhigatid. Wanaflu dulwaqti abisababi kalfaradi waa la tabuu leeyahy fiima maladigiyuna kula mid yahay waa sabaqa soo hormaray waa damaa. Waniyatu nafliyati, wa fii niyada niyati nafliyati, sunanimada niyadeyda, wajahaani ayaa ku sugan. Sunanima inaad niyada in kale wajahaani ayaa ku sugan. Waa macnaa tacyiinka iyo faradnimada laga had yani ayaa laga yani tacyiinku iyo qasadkaa laga hadlaa, balse laakiin sunno inaad adiga dukanayso inaad niyeysato waajib miya mise waajib ma ah? Wajhaani yaa ku sugan, wajdhahayo waajib ma ah. Sunanimo inaad dukanayso inaad niyeysato waajib ma aha, wajdhahayaa ku sugan. Waa qultu, waxaan leeyahay asaxiixu raajix, laa tushtaradu niyatu nafliyati, sunanimo niyadeeda inaanan la shardhinaynin. Waa haa, shardi ma ah.
Wallaahu Ilaahay aclam, alihi og waa. Wayakfii fi nafli, nafliga dhexdiisa waxaa ku filan sunnada nafligoo alla mutlaqi la idlaaqay oo qiyaamuleelka oo kale habeenka dhexdiisa wax laska dukanayo oo kale. Ficlu salaati, salaada ficilkeediiyaa ku filan. Haa, macnaha tacyiin iyo qasdulficil iyo uma dhibaato qabtid macnaha. Salaad inaad dukanay unbaad niyeysanaysaa macnaha iska sunna ah macnaha saasuu leeyahay. Waa niyadaasaa kugu filan. Waa nafliga mutlaqa. Waniyatu niyadane bilqalbi, wadnaha ay ahaato. Wadnaha ayaa wax laga niyeystaa. Waa qalbi fi luqa alcarabiya, waa wadnaha loola jeedaa. Waa qalbiga i xanuunayo, bimacnaa wadnaha i xanuunayo ka dhigan tahay. Waa haddaad tidhahda aniga wadnaha i xanuunayo maanta, qalbiga i xanuunayo adoo dhahday la too tahay. Waa wayundabu annudqu, dhawaaq ayaa la sunaynaya, bihaa niyada lagu dhawaaq. Niyada in lagu dhawaaqo sunna waa. Qubayla takbiiri, takbiirta horteeda yarna lagu dhawaaqo sunno waa. Athaaniyi, rukniga labaad, takbiiratulixraami, xarmashada takbiirteedii waa. Wayatacayanu, waxaa ku caynoo waaya, calalqaadiri, kii awoodayo korkii, Allaahu akbar a ku caynoo weyso haduuba dhihi karaayo waa. Walaa taduru ziyaadatun, ziyaadana wax ma dhibayso ziyaadado, laa tamnacu ziyaadada alisma, magacaanaan reebaynin. Wadaalika ka Allaahul akbar oo kale waa, wakada Allaahul jaliil oo kale waa akbar fil asaxi haddaan qaban. Laa akbar Allahu maytaa lama ogola cala saxiixi haddaan qaban. Waman qofkii cajiza, manka ka cajiziyo Allahu akbar inuu yidhaahduba garanayninba, tarjama, waa fisiranaya. Wawajaba atacalumu, baradowna ayaa waajibaya, in qadara tacalumka haddii shaksigu uu awoodi karaa. Wayusanu, waxaa la sunaynaa, rafcu yadayhi, musalliga ama shaksiga labadiisa gacnoo koryeela aa la sunaynaya, fii takbiirihi, shaksiga manka takbiirtiisa dhexdiinana uu ku kor yeelo, xadwa mankibeyi, shaksiga xaal labadiisa garab qaabilkoodana uu kor yeelo. Wal asaxu, raajix, rafcuhu musaha shaksiga kor noqoshadiisii waa koryeelidiisa macnaha, maca ibtidaa'i takbiirka bilaawiisa miciinana uu kor yeelo. Wayajibu qarnu niyati, niyada xiriirinteediyaa waajiba, bitakbiiratina lala xiriiriyo. Waqiila, waxaa la yidhi, yakfii biawalihi, awali takbiiri, takbiirka awalkiisa oo lala xiriiriya aa ku filan, saasuu leeyahay. Waa wuxuu yidhi athaani, rugniga lamaad, takbiiratulixraami waa xaarmashada takbiirteeda in la xirta waa min alarkaani waa. Wayatacayanu, waxaa caynoo waaya, calalqaadiri, midka awoodo korkii waxaa ku caynoo waayo, Allaahu akbar aa ku caynoo weys hadduuba dhihi kara inuu yidhaahdo waa qasab. Walaa taduru, wax ma dhibis, ziyaadatun, ziyaado wax ma dhibis. Haa, ziyaadadaasoo laa tamnacu ziyaadada haa alisma, magacaan reebaynin. Ka Allaahu akbar oo kale waay inuu yidhahdo, ka Allaahu akbar inuu yidhahdo mushkil ma lahan, waa dhihi kariya. Wakada Allaahu ljaliiluna waa lato inuu yidhahdo akbar. Wakada Allaahu ljaliilu akbaru inuu yidhahdo mushkil male fil asaxi. Laa akbaru Allaahu inuu yidhaahdo maya, waxbay dhibaysa taas cala saxiixi haddaan qabano. Waman qofkii cajaza, manka cajziyo, tarjama, waa fasiranaya manka. Wajaba tacalumu, baradow ayaana waajibaya, in qadara, hadduu awoodi karaya tacalumka shaksiga waa Allah inuu barto waa waajib. Wayusanu, waxaa la sunaynaa, rafcu yadayhi, musalliya ama shaksiga labiisa gacno koryeelideediyaana la sunaynaya, fii takbiirihi, shaksiga takbiirkiisa dhexdiina uu ku kor yeelo, xadwa mankibiyi, shaksiga labadiisa garab qaabilkoodana uu kor yeelo macnaha. Wal asaxu, raajix, rafcuhu waa shaksiga koryeelidiisa oo gacnihiisa uu kor yeelo, maca ibtidaa'i takbiirka markuu bilaawaayo miciisana uu kor yeelo. Wayajibu qarnu niyati, niyada xiriirsigeediyaa waajibayo, bitakbiiratin lala xiriiriyo. Waqiila, waxaa la yidhi, yakfii, waxaa ku filan, biawalihi, awali takbiiri, takbiirka awalkiisa lala xiriiriyaana ku filan.
Athaalisu, rukniga saddexaad, alqiyaamu joogsi waa fii fardi alqaadiri, kii awooday faralkiisa dhexdiinana xaal uu ahaaday qiyaamka. Wa shardu shardulqiyaami waxa waa nasbu qafaarihi, shaksiga xaqadeedkiisa, macnaa lafdhawareedkiisa oogideedii waa. Fa in waqafa, hadduuna istaagay shaksiga, munxaniyan xaal uu yahay midkii iilan, aw maa'ilan mid iilan xaal uu yahay hadduu roogsado, bixaysu meelna markaasan u iilanaayo, laa yusamaa shaksiga qaa'iman mid taagan aan lagu magacaabaynin, lam yasixa, qiyaamkaasi kuma filna, yacni ma ansaxa. Fa in lam yudiq shaksiga hadduusan awoodi karaynin intisaaban oogmow hadduu awoodi karaynin, wa saara shaksiga ka raakici ka raakicin dheh mid rukuucsan oo kaleba uu ahaado, fasaxiixu raajix annahu shaksiga yaqifu, shaksiga waa istaaga, kadaalika sidaasuu isaga istaagaya. Wayajiizu waa zaa'idinaya shaksiga inxinaa'ahu, hoobashadiisana waa ziyaadinaya, lirukuucihi uu hoobanaayo waa ziyaadinaya shaksiga, in qadara shaksiga hadduu awoodi karaayo. Walow amkanahu shaksiga alqiyaamu istaag hadduu u suuro galo duuna rukuuci rukuuci wasujuudi wa duuna sujuudi sujuudka sokodii uu u suuro galo inuu istaago, qam waa istaagaya. Wa facala shaksiga humaa rukuuci sujuudkii waa samaynayaa biqadri imkaanihi, shaksiga haa suuragalkiisa qadarkiiuna ku samaynayaa waa. Walow cajaza shaksiga can ilqiyaami hadduu ka tabar waayo, qacada wuu fadhiisanayaa, kayfa sidii u fadhiisanaa shaa uu doono. Waftiraashuhu shaksiga goglashadiisane afdalu mid fadli badan waaye min tarabucihi, shaksiga afargeesadkiisa xaggiina ka fadli badan fil adhari waa. Wayukrahu waxaa la kahanaa al igcaawu fadhidaan yar ayaa la kahanaya, wadaalika bian yajlis shaksiga inuu fadhiista waay calaa waarikayhi, labadiisa sin inuu ku fadhiista buu ah, naasiban mid oogaya xaal uu yahay shaksiga rugbatay, labadiisa jilboodna waa oogaya. Uma kadib yanxaniya uu hoobto shaksiga lirukuucihi, shaksiga rukuuciisana uu u hoobto, bixaysu meelna u hoobto yuxaadii uu qaabilaayo jabhatuhu, yacni shaksiga wejigiisa ma maxal uu qaabilaayo qudaama rugbatayhi, shaksiga labadiisa jilbood hortiisa ahaa. Walakmalu an yuxaadiya shaksiga inuu markaasina qaabilo waa mawdica sujuudihi, shaksiga sujuudkiisa booskiisa inuu qaabilo waa. Fa in cajaza shaksigii musalliga ahaa canilqucuudi fadhiga hadduu ka tabar waayo, sallaa shaksiga waa dukanaya lijanbihi dhinaciisa una u dukanaya jambi wal aymani oo midgeeyo. Fa in cajaza aymanka hadduu ka cajiyo, fa mustalqiyan asigoo qorqooraysanaya buu dukanaya. Walilqaadiri wuxuu leeyahay atanafulu suna falasha ayuu leeyahay qaacidan midkii fadhiya xaal weyn iska suna fasho waa. Wakadaa mudajican xaal asagoo iska jiif inuu suna fashana waa leeyahay fil asax haddaan qabana waa. Wuxuu leeyahay athaalisu rukniga saddexaad alqiyaamu istaag waaye fii fardilqaadirina xaal uu ahaaday qiyaamka in la rogsado waa waajib. Wa sharduhu qiyaamka shardigiisa nadbu faqaarih, shaksigii musalliga ahaa lafdhabareedkiisa inuu oogo waayo uu roogsado, macna sida loo xiyoo kale. Fa in waqafa shaksiga hadduu roogsado munxaniyan xaal uu yahay midkii hoobanaayo, ow ama maa'ilan xaal uu yahay midkii iilanaya haddii uu istaago, baxaysu meelne uu u iilanaayo laa yusamaa shaksiga qaa'iman mid taaganba aan lagu magacaabayninba, lam yasixa qiyaamka ma ansaxaayo. Fa in lam yudiq shaksigii haddii uusan awoodi karayninba istaag intisaaban ogmo hadduusan awoodi karaynin, wasaara shaksiga ka raakicin mid rukuucsan oo kale uu ahaado, fasaxiixu raajix annahu shaksiga yaqif waa istaagaya shaksigii musalliga kadalika xaalkaas iskaga istaagaya, ma awoodi karo inuu roogso, macnin duq isku soo gatay waa. Wayaziidu waa ziyaadinaya shaksigii inxinaa'ahu hoobashadiisana waa ziyaadinaya lirukuuci rukuuciisa uu hoobanayo, in qadara shaksiga hadduu awoodi karaayo. Ha intii beri hore uu ahaayo xoogayar waa kasii dugaya macnaha. Walow amkanahu shaksi alqiyaamu rugsa hadduu u suuro gal waa joogsan karaa duuna rukuuci wasujuudi wa duuna sujuudi, rukuuc iyo sujuud markii laga soo reebo waase waa roogsan karaa asaga, laakiin ma rukuuci karo mana sujuudi karo. Qaam waa istaagaya shaksigii. Wa facala shaksiga humaa rukuuci sujuudkiina waa sameynaya. Waxaa la yidhahdaa macnaha Laa yasqudul maysuuru, midkii la sahlay ma dhacaayo. Haa, ayaa la yidhaha wixii usoo loo sahlay wuu suubinaya macnaa biqadri imkaani shaksi suuragalkiisa qadarkiisuna ku suubinaya waa. Walow cajada shaksi can alqiyaami, rog xaggiisa haddii uu ka tago ma joogsan karo, qacada, qacada wuu fadhiisanaya. Kayf si u fadhiisan shaa uudan fadhi iskaga dukanaya, macduur waa. Waftiraashuhu, shaksiga goglashadiisane afdalu, mid fadli badan waa. Iftiraash uu fadhiisanaya bintarabuci, afar geesoodkiisa xaggiinana ugu fadli badan fil adhar haddaan qabaan. Wayukrahu, waxaa la kahanaya oo salaad dhexd waxaa lagu kahana al incaau, fadhidaan yar in loo fadhiisto. Fadhiga see waa? Wadalika bian yajlis shaksi inuu fadhiistaba waay calaa warikihi, sintuu ku fadhiisanaya macnaha. Haa, naasiban mid ogaaya xaal uu yahay rugbatayhi shaksiga labadiisa julboodna waa ogaa, laba jilbuu ogaaya, dabadu ku fadhiya macnaha. Uma kadibne yanxaniya shaksiga lirukuucihi, markaasna uu u hoobto, bixaytu meelna uu u hoobto tuxaadii jabhatuhum, shaksiga xaawijiisa ay qaabilayso maa maxal ay qaabilayso qudaama rukbatayhi, shaksiga labadiisa jilbood hortoodana ahaaday. Wal akmalu rukuuca kan ugu kaamilnimado badan macnaha ay an tuxaadiya jabhada inay qaabisho waa mawdica sujuudihi, shaksiga sujuudkiisa booskiisa inay qaabisho waa. Aad fiirinaysaa macnaa wejigaaga meed ku sujuudad ku fiirinaysaa macnaa. Fa in cajiza, hadduu tabar waayo shaksiga can ilqucuudi, fadhiga hadduu ka tabar waayo, sallaa, waa dukanaa shaksiga lijanbihi, dhinaciisa uu dukanaya. Fadhi waa awoodi waa jambigaasoo laymana oo mingeeyo, saasuu u jiifanaa, saasuu ku dukanaya macna. Fa in cajiza, hadduu tabar waayo oo aymanka hadduu ka tabar waayo shaksiga, fa mustalqiyan, asigoo qorqooraysanaya buu dukanaya. Walilqaadiri, mid ka awoodo oo inuu istaaga waa awoodaa macnaha, wuxuu leeyahay attanafulu, suno falasha ayuu leeyahay, qaacidan mid fadhiya xaal asigoo ah ayuu suno falanaya macnaha. Sunuu dukanaya inuu istaaga waa awoodi karaa, ma istaaga fadhigu ka dukanaya waa leeyahay, mushkila ma lahan. Wakadaa waxaa la toa mudajican xaal asagoo jiifa ayuu marka suno falanaya waa, isagona rogna awoodi karaya ama fadhina awoodi karaya waa. Fil asaxi haddaan qabano. Araabic.